Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallim. Marka horeeto, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, hadalka Ilaahay weeye. Anigoo Maxamed Xasan Bare, horena waxaan jiray wasiirkii dowladdii burburtay, dhowr wasaare uu ahaa, haddana aan la taliyaha madaxweynaha arrimaha mashaariicda. Waxaan taasi u dirayaa oo aada uga xumahay dhimashadii saaxiibkay Wasiir Ismaaciil Gamadiid, professor, oo aanu muddo 40 sana wada shaqaynaynay, ka wada shaqaynaynay arrimaha deegaanka. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliya oo dhan uu ka dhintay caalim cilmiga maanta ugu baahi badnaayeen maanta gacanta ku hayay. Gaaraha waxaan u dirayaa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Ismaan iyo dhammaan golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliya. Waxaan uga rajeynaya marka horeeto Wasiir Ismaaciil inuu jannada ka waraabiyo, wuxuu Ilaahay janno ugu bedelo. Waxaan intaa si gaara u dirayaa xaaskii iyo caruurtii uu ka tegey oo hadda halkaa nala joogan oo dibadda ku maqan. Waxaan haddana waxaan ka taabto taariikhdii Wasiir Ismaaciil. Wasiir Ismaaciil wuxuu ku soo bartay dibadda, jaamacadda Oxford oo adduunka ugu ku soo qaatay shahaadada sare. Intaasoo dhan wuxuu ka shaqaynayay daaqii qaranka Soomaaliya. Hadda wuxuu ka shaqaynayey oo loo magac raabay, si yani wanaagsan uga shaqaynayay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isku daray. Hadda xaaladdan jooga wuxuu ka shaqaynayay, gacanta ku hayay dhibaatada ayaxa ku hayo maamulka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa maarata ninkaas aqoonyahankaas dhintay waktigii ugu baahi dowladda Soomaaliya oo aqoontiisa u fidinayeen in Ilaahay jisnada janno ka dhigo. Ummaddeena dhammaanteedna saan hore u sheegay oo xaasaskiisa ugu horeeyeen dowladda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan saaxiibtiisa oo dhan, waxaan u dirayaa tacsi sabri inaan Allahna ka siiyo, Allahu naxariisto. Waxaan rajaynayaa shaqadii wanaagsan uu sii waday marka sii waday, waa hubaa in dowladda iyo madaxweynuhu sii wadi doonaan, cid hore ka dhawan loo dhiibi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.